Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada kulanka weyn Arsenal iyo Liverpool todobaadkan ay ciyaarayaan. Waxyaabaha kulanka laga yiri baan soo qaadan doonaa. Jorden oo balaayo sheeganaya ka hor ciyaarta Liverpool ay Arsenal la ciyaari doonto. Waxaan eegi doonaa arrimihii kala iibsiga ciyaartooga, xaaladaha Manchester United, xaaladaha kooxda Barcelona iyo guud ahaan kamaldaariga waxyaabaha habeenka ugu weyn. War saaxiibayaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeena gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtay. Bal cayaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina. Aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Malaha fadhigii stadiumka iga batay no, ciyaaraha tabintii ciyaaraha maamul goboleedyada yaa iga batay. Ya insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaaraha sanad dambe haddii la ciyaarayo ya in laga bedelo maamul goboleed iyo kambalooyi kanow, in loo bedelo ciyaaraha goboleed aan rajaynaynaa. So waxa weeyaan wixii dhacay sanadkan waa dhaceen. Koobkii Galmudug waa ku cimaamadatay, waa qaadatay. Hirshabelle waxa weeyaan waa dadaal iyaga qudhoodu wadaxaan intii soo ciyaartay. Marka koobku waxa weeyaan dadka rugcadaawi ciyaaruhu waxay aaminsan yihiin in ciyaaruhu laga dhigo sidii beriga hore loo ciyaari jiray, gobolo gobolo. Laakiin maamul Kambalow intuu socday iyo maamul key iyo maamul Kambalow iyo maamul, marka ciyaaruhu maamul maamul intay soconayaan, fafardhis iyo saana wax la yeelay iyo Kambalow ay kanoo ma dhamaanayaan. Marka waxaa fiican waa banooni waxan dhalinta yare ciyaaraya waxa weeyaan 2-4 ay marayaan in hadda ay dib u maqlaan qabiil iyo qabyaalaad ma aha banooniga. Marka waxa weeyaan midda kale waxaan idinka afeefanayaa markaan sheegan rabaaye, ma ogtahay maalin markay penaltiga soconaysay? So aniga ma ogtahay asxaabtan haddii YouTube kala hadlaya igu xiriira. So maadaama finalka aan tabinayay ciyaarta, mar ciyaarta rigoorooy ay bilaabatay oo aan rabo 120,000 ee Facebook sida tooska nooga daawanaya ciyaaraha inaan sii celiyo, haddaanba dad kusoo dar ida xataa way noo kordhi gaartay, internetka go'ay mooyaane 120,000 iyadoo marayso boqol dhowr kun way gaari lahayd, live ugu badnaa evay sii noqon lahayd, laakiin internetka go'ay iyadoo rigoorihii dhammaan. Balse marka waxaan rabay, maadaama ciyaartan aan tabinayo, waxaan rabay telefoonka marka wax midba ila jooga waxaan lahaa, ya walaalo, waxaan lahaa maadaama YouTube-ka markay programku dhamaadan asxaab ay wax iga sugayso, waxaan lahaa warni waxaad samaysaa muuqaalka intaan rigoorada tabinayo microphone baan hayaa, mataqaan screenka ayaan dadkii aan ciyaari isku habaynayaa, si toos commentator garaynaya, waan tabinayaa. Marka midba waxaan lahaa ya inta marka rigooradaas koowaad markay ay tuuranayeen ciyaartoyga Galmudug waan Hirshabelle u dhahayay, midba waxaan lahaa soo qaba saaxiibu telefoonka saan mataqaanaa usii duub, macnaha screenka iisii duubniyo. Macnaha waxaan rabaa asxaabteyda kol markay ciyaartu dhamaato iyana macnaha penaltigan xamaasadda xiisa ilaan penaltigan moogtaa waa tii koobka lagu kala qaadi lahaaye. Marka intaan leeyahay se samanku yeela intuu leeyahay yaa macnaha rigoorada koowaad basa macnaha mataqaana in dhaaftay. Runtii waa marka bini aadan yaa bini aadamka waxa weeyaan haddii dhowr wax isku kor wado wareer waa. Marka waxaan lahaa saaxiib sidaan dheh, marka mana hadli karo, microphone kor uma hadli kari. Marka waxaan lahaa iisii duub rigoorooyinka ku aadi dhalada, ya iisii duub, hadhow manta asxaabteeda usii gashanaya, yani ugu cimaamadaya rigoorooyinka ya xamaasada lehe. Marka markaas waxaan kusoo galay yes leen kusoo galay. Marka ya wixii baa iskaga dhadhaafay, taasna taas baan ka dhahay. War caawi ciyaar waxyaabaha ugu weyn baan eegi doonaa toddobaadka. Kanu waa toddobaadka maldaari oo ay ciyaarayaan labadii team Arsenal iyo waxaa ciyaaray Liverpool. Arsenalay hadday haddana dhacdo in mar kale nimankan ay ku garaacaan, wale maraa kaa dhacday. Ma Arsenal marka qaar walaayad lama saara karo, macnaa walaayad waxaan kala jeedaa laguma kalsoonaan karo. Waa nimankii maalin FA Cup Maxamed Saalax maqan leeyahay la reebay ahayd. Runtii haddii Liverpool ugu yaraan ciyaartan xataa bareejo ka qaadato cimad weeyaan. In Chelsea aad soo garaacdid Liverpool, Arsenal bareejo ka qaadatid cimad bay u tahay. Arsenal waxaan ka ahayn ma jirto in Liverpool ay garaacdo. Bareejo xataa muhiim Liverpool ay u tahay. Ya Liverpool waxa u darnaan lahayd Chelsea inay kusoo kurkufto, kuwana ku kurkufaan ba u darnaan lahayd runtii. Marka waxa weeyaan ciyaar weyn baa dhacaysa toddobaadkan oy labadan ciyaarayaan. Marka saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp baan arkay runtii, si aan Arsenal u garaacno yiri toddobaadkan waa inaanu soo saarnaa wuri bandhigeen ugu fiicanay. Yani Arsenal ma ogtahay waa niman qataate, inkastoo ay mar dhaweyd ka badiyeen ciyaartii hore, ay halkaasna bareejo kula soo galeen oo ayaan iyagu Anfield kusoo badin tan iyo 2002-dii, laakiin gurigooda imika loo socdaa. Marka Arsenal xoogaa Chelsea waa kasii caafimaad, Arsenal Chelsea way kasii caafimaad badan tahay. Macnaha niman Arsenal niman horyaal sanadka hore ku dhawaada waa welina caafimaad ka muuqda weeyaan. Marka kale buu ogyahay Arsenal Chelsea isku mid ahayn. Marka wuxuu taagan yahay si haddaan rabno inaan Arsenal garaacno waa inaan soo saarnaa wuri bandhigeena ugu fiicani. Hadda Arnold xataa u yimaaday, Robertson u yimaaday, wallahi garbaha waa is haystaan hadda yaa cunugo yariisa iska soo baxayba. Laakiin ciyaarta waxaa shaki la gelinayaa Darwin Núñez ya oo runtii saacad ugu dambeeyay Jordan uu sheegay inuu shaki laga qabo ciyaarta, inuu ciyaartoyga inuu ciyaarta ciyaari karin. Wuxuu sheegay ma garanayo haddii Darwin uu ciyaartan ciyaari karin kale.
Laakiin wuxuu yidhi maalin wax ka soo gaareen cagta, marka xanuun baa jir runtii. Marka Jurgen marka shaki buu gelinaya ninka. Mar waxaa laga weydiiyey inuu yahay ninkan saaxiibul khasaare weli iyo wiilkiisa Cumar, wuxuu yidhi ya waa bini aadan. Waxaa la yidhi penalty xataa wuu khasaaray ninka, wax ma arka miyaa wiilkaaga? Waa ninka ugu horreeyay taariikhda kubadda cagta afar mar birta garaaxa hal habeen weeyaan. Waar Premier League kama dhicin taariikhda mid taha. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa waa bini aadan wiilkayga. So wuxuu ka hadlayay penalty uu khasaaray maalin Klopp xataa waa sii jeestay. Waxaa la ama jeesa ama ha sii jeesan, caawa marada waa dhacday baa la yidhi. Marka waa ka Jurgen wuxuu maanta waa nin fadhiya, sanadkiisa ugu dambeeya lagu jiraa. Warbaahintu way jecel yihiin shirarka jiraad ninkan uu qabto. Liverpool waxay u baahan tahay marka tababare warbaahinta yani iska qaban kara, ka qosolsiin kara, ciyaarta toosin kara, u guuleysan kara tiimka ay raadinayaan. Jurgen marka nin funny buu ahaa. So ninku sidka markuu dhamaado baxaya. Maanta waxaa la arkay inuu warbaahinta kaga qosolsiiyey telefoonada miiska u saarnaayino. Mid kamid baa daandistii soo wacay oo dhakhtar la balansanaa. Markaasuu shirki jiraad kala wada wuxuu yiri, shirki jiraad wuxuu yiri mataqaanaa, waaryaahe yaa daandisaha ayaa kusoo garaacaya, laga yaabo inuu telefoon muhiim yahay. Markaasuu ninka yiri sorry Klopp, raalli noqo, ha muhiim weya, muhiim buu u yahay wuri macnaha. Marka waa nin la baashaale macnaha, ninkaa telefoonkiisa miiskuu saarnaa. Marka ninkii telefoon soo qabtay wuxuu yiri waryaa, war waa lagu soo garaacayaa. Iyaguna waxaa ka maqan wareysi waa ka maqan mogtahay Klopp. Marka toddobaadkan Arsenal iyo Liverpool wala wara jiri doona wiishka hayeeraya ayaa wala ciyaar bay noqon doontaa markay kuwa ciyaarayaan. Man City meel ku haysan tahay inuu wuxuu dhan waa is heleen Man City. Marka wax ma tarayso haddii Liverpool ay sii badinayso. Midda kale, haddii Arsenal Liverpool iga ish ish dhihi wayso, ya cid ish ish u dhahaysa ma laha dhow. Marka Man City Arsenal waxay ku khasbeen Liverpool iyaga inay dhibco ka reebtaan. Haddii iyagu dhibco ka reebi waayaan, Bournemouth dhibco kaaga reebi Liverpool, Bournemouth ma kaaga reebayso, waa sii soconaysaa le micnaha. Marka waxaan idiin sheegay labadiina, haddaad horyaalkan rabtaan reer Man City, reer Arsenal ow, nimanka idinku qabsada. Waxa idinku wax ka qaban weyseen, Nottingham maxay ka qaban kartaa? Wax kama qaban karto. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan Super Sunday bay noqon doontaa 7 fiidnimo iyo barko. Marka waa ka reer Liverpool marka sanadkan si loo lahaa galab galab waa tartiib leh ciddi u socdaan. Marka iska jira waa ka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan habeenku waxaa kamid ah suuqii Premier League ayaa xalay soo xirmay gabahan suuqii kubadda cagta Yurub. Suuqan wuxuu ahaa suuq lazy, sidaan saaki baa sheegnay. Suuqan kubadda cagta Ingiriiska waxay bixiyeen kooxahooda keliya 100 milyan. Waa kooxihii ugu awoodda badnaa wax gadan jiray seasonkan. Waxa weeyaan cidihii marada ka dhacsan oo dhaqaalo badan suuqa kumaanu bixin ya. Balse marka loo bardhigo suuqii lasoo dhaafay January tii ka horeysay, 815 milyan bay ku bixiyeen ya, oo Chelsea jawaan lacag suuqa ku bixisay ilaa haddana indhahay ka taagtaagaysaayo. Marka suuqan wuxuu ahaa suuqii ugu yaraa buu ahaa ay sameeyeen kooxaha Ingiriiska. 30 ciyaartoy ay la wareegeen seasonkan January tan, 17 ayaa si toos lala wareegay, 13 jeerna 13 ciyaartooyna amaah ay ku yimaadeen. Calaa ayi xaal, 25kii sana ugu dambeeyay ragga ugu qaalisanaa kamaldaariga waxaa ku jiray Neymar baa still la jibilahay rikoorkiisa 222 milyan oo ciyaaryahan lagu gadanayna waa la gaari doonaa. Rikoorka Neymar cid dhaafto waa la arki doonaa. Kolley lacagta ugu badneed bay ahayd markii Barcelona ay ka qaateen ninkan PSG. Mbappe ku xiga 180 milyana, Coutinho 165 milyana, Cusmaan Qabaar 165 milyana. Waa sii socday suuqu, Kane 90 soo gaaray, Kulman 90 soo gaaray, aw Antony 90 soo gaaray, Ronaldo kubiristiisii Madrid 94 milyan bay inuu ahayd, Gvardiol 90 milyan, Neymar mar kale hadda markuu dhankan iyo Hilaal qabanayay runtii ya. Marka waa ka kolley, laakiin Neymar rikoorkiisii cid gaari doonta baa la sugaya. Waxaana saacad ugu dambeeyay Man City walwalgelinayay wararka ay warbaahinta Ingiriiskana wada qorayaan saaka ilaa iyo maanta oo ah Haaland inuu rabay ku biirida Madrid. Wuxuuna Haaland u dooranayaa Madrid wax kale maaha, wuxuu aaminsan yahay haddii uu Madrid la guuleysto inaan Ballon d'Or laga xoogi karin. Haaland waxaa ka caraysiinaya waa Messi. Marka Messi baa ku khasbay baa la yidhi Haaland inuu Madrid u dhaqaaqo ya. So Haaland wuxuu isleeyahay adigoo wax kasta sanadkan qabsaday, bahalkiina Messi aa lagaa siiyey. Marka wuxuu isleeyahay Madrid cid joogta awal marin laga hadda Jude Bellingham sanadkan waa sharxan yahay. Haddii Madrid ay Champions ku guuleysato ya oo Euro cunugan wax ka qabsado, hadda waxa weeyaan wuxuu isleeyahay Jude, wuxuu isleeyahay wax alla waxaad joogtaa meel Madrid baa joogtaayo, abaalmarintaada cidna kaaga xoogeyn. Wallahi ninka Messi, Ronaldo dadka badan wax ka soo xoogeyne ya. Hala marka waxaa ka caraysiinaya isagoo sanadka wax lasoo wax badan qabsaday in haddana Ballon d'Or dhinac kale ka maray. Marka waxay warku sheegayaan in wakiilada Haaland ya ay arkayaan in ciyaartooga uu rabo kubiiridda Marangiska. Still Man City qudhoodu waxay warku sheegayaan inay ka fikirayaan wiilka Savinho la yiraahdo oo u ciyaara Girona, waa mid khatar badan oo garab ah ya. Waxay ka fikirayaan inay ninkaa iibiyaan iyo in xagga dambe ay kooxda kusoo darsadaan. Wiilku wiil dhambalan buu egyahay. Marka hadda Grealish iyo Doku kale waxay leeyahay ka hadduu kusoo darsoomo baash way sii walanaysaa. Kooxa kale xataa waxaa jira Premier League iyo Bundesliga oo ninkan ku doonay 30 milyan. Marka waxay ka fikiraysaa war ninku ma gadataan mise waad sii haysataan? Garbana way haystaane. Barcelona maanta waxaa hadlay ninkii Joan Laporta baa hadlay runtii.
Juan wuxuu sheegay xaaladda Barcelona ee tababaraha xiga. Wuxuu sheegay arrinkaa inuu farta ka saaray Deco. Taas waxay ka dhigan tahay Mourinho inuu imaan karo Barcelona, still suurtagal weeyaan. Deco wuxuu ahaa wiilkii Jose Mourinho buu ahaa, raggii Porto la qaadayay Champions League ee Mourinho uu kusoo baxayay baasha, raggii Deco wuxuu halkaa buu ka mid ahaa beriga ciyaarayay. Marka waxay warku sheegayaan oo uu Laporta si cad u sheegay, wuxuu yidhi arrin tababaraha cusub Barcelona imaan doono, uu yidhi waxaa go'aansan doona Deco. Yah, hadduu yahay Rafael Marquez, yiri meesha kama saari karno, yiri waa macalinka Barcelona B. Waxaa lagu weydiiyay Hansi Flick, macalinkii Bayern Munich wada jiray, waxaas dhan Deco weydiiyey yiri. Marka Deco haddii arrin baash ku xiran tahay, baash ku xiran tahay, waxaa la isleeyahay kolba armu Mourinho keeni doona. Mourinho wuu u furan yahay in halkan yimaado, walow Madrid uu soo maamulay, Barcelona horyaal ka qaaday, yaa ay waqtigiisii Chelsea iyo waqtigiisii Real Madrid iyo Inter ay soo dagaalameen. Mourinho waxa weeyaan kabtaas inuu gasho karo Euro baa leeyahay. Marka Deco hadiiba gacanta loo geliyey, Mourinho marna baa leeyahay kama marna meesha. Still Klopp baa ka maqan noqon kara, walow Klopp yiri hadda wax maamuli doono, baryan waa iska nasanaya weli. Marka waa ka xaaladaha Barcelona. Waxaanu madaxweynuhu Barcelona sidoo kale uu sheegay, wuxuu yidhi go'aanka Xavi anigu kuma khasbin, yiri isaga go'aanka gaaray, ya anu waa ka aqbal uu leeyahay macnaha. Marka waa ka ilan Xavi wuxuu leeyahay Barcelona mahna yiri koox kaa yeelaysa koob la'aan, waa lagu racdeynaya yiri macnaha. Marka wuxuu dareemay pressure uu dareemay, waana sababta u baxayo. Waree xalay Manchester ni waa ka cabsaday nimanku baryahan dhaawaca galay Soomaalidu. Wuxuu yidhi mugtahay Ten Hag suuq uma baahni wuri, haddaan kuwa isku naga maqan isku soo ceshano yaa wax kalena hay wuri macnaha. Marka waxaad arkaysaa hadda bal xal wixii dhac waa la arkay, inkastoo laga bareejiyay ciyaartan, waa tii Mainoo uu mar dambe gool dhaliy runtii. Marka Manchester waan reer mucaarada waxaan leeyahay ciddu armay soo caafimaadi rabaan ayaan isleeyahay. Waana ku dad leediin waxaan halkoo habeen waa Maxamedow, kuwan reer dhumo waa beri dhumaa dad leediin waa gooni, laakiin waxaan arkayaa nimankan inay soo caafimaadayaan. Calaa ayi xaal, waxaa aada loo amaanayaa Mainoo oo ninka xal gool guush u dhaliyay Man United. Højlund wuxuu leeyahay maalinta imaanaya Manchester wiilkan wuxuu ahaa ninka la hadalhayay buu ahaa buu leeyahay. Runtii waxaan isku wada raacnay dhammaanteen bur wiilkan inuu leeyahay xirfad xad dhaaf ah oo aan caadi ahayn buu ku tilmaamayaa. Waxaana saddexdii ciyaaryahan yaa xilli dambe gool ka dhaliyay Premier League iyagoo 18 sano iyo wixii ka yar ah, dhammaantood waxay u ciyaarayeen Man United. Waa Kobbie Mainoo xalay, Garnacho t Fulham, Rashford t 2016dii ee Hull. Saddexdii ciyaaryahan ugu dayra Premier League gool ka dhaliya iyagoo yar yar oo 18 wixii ka yara Manchester bay ka wada yimaadeen gebi ahaanba. Taasna waa taa. Midda kale, Højlund iyo Rashford ugu dambeyntii maraday ceshanayaan kadib waxa weeyaan aada loo cambaaray weerarka Manchester oo lagu tilmaamay inay yihiin seef aan wax goynayn lagu tilmaamay. Hadda bal markaad fiiriso barihii ugu dambeeyay gool bay la imaanayaan. So markii ka horreysay laba ciyaarood oo lasoo dhaafay laba gool bay labadoodu dhaliyeen isku geyntoodu, laakiin iminku lixdii ciyaar lasoo dhaafay lix gool bay dhaliyeen. Marka Manchester weerarkoodu markaan maraday ceshanayaan. Waxaa xal laga soo calaamaday ciyaartii Madrid ay badisay ee Getafe ay ka badiyeen. Ciyaartii mugtahay waxaa ciyaarayay ninka la yiraahdo Greenwood baa ciyaarayay. Waxaa laga soo calaamaday ciyaarta mar bay labada Ingiriis qabteen. Ingiriiskana way hadalayeen shaloo dhan oo labada wiil iyagu kasoo jeeda ama ka dhashay, Green iyo Bellingham, baa iska hor imaanay bay lahaayeen. Markay xal iska hor imaadeen, Bellingham waxaa dhacday inuu jilaafo ku qabto ama taakaleeyo, banooni ka saaro Greenwood. Markaas waxaa arkayay bal ciilku Bellingham qabo, bal arag. Markaas wuxuu ka dabagamiyaa la wuu caayay baa la leeyahay ninka la yiraahdo Greenwood buu caadiyay, isagoo u muuqda inuu leeyahay yaa wariyaahe kufsadayo inuu leeyahay baa leeyahay. Runtii warbaahin muuqaal waxaa jira taageerayaasha soo qaadanayaan markii ninkan uu laaday caay wuxuu ugu daba daray oo Bellingham baa wax weerarayo, kaas kale la weeraraya, wuxuu yidhi kufsade. Macnaha wiilka kan runtii waxaa Manchester looga saaray waxay ahayd runtii inuu kufsi sameeyey runtii, walow kiiska lagu waayey. Marka Bellingham waxaa la xalay ninkii cay buu xataa ugu daray. Marka labada wiil Ingiriiskuba seasonkan form fiican bay haystaan, walow uu Bellingham ka dareeyahay, walow Greenwood isagu qudhiisu lix uu dhaliyey, afarna uu caawiyey 17 ciyaarood ya. Balse ciyaartii xalay tiimkii waxaa adkaaday Jude Bellingham oo xataa lasoo warinayo inuu ninka ka ku caayay waxyaabaha hadda lagu haysto. Runtii waa sababta wiilka Ingiriiska ugu soo laaban laayahay. Xataa Barcelona baa doondoonaysa wiilkan gabi ahaanba inay qaadato. Still Ibrahimovic wuxuu ka shaqeynayaa in Antonio Conte uu keeno kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ya waxa weeyaan tababari hore Inter, Juventus baa baryahan Bagamud iska haystaa, waa directorka cusub AC Milan, madaxdu la shaqeynaya. Marka sida La Repubblica ay caawa soo warinayso, Ibrahim wuxuu aad u doonayaa baa la in Pioli ku bedelo Antonio Conte ya waxa weeyaan xagaga soo socda. Marka tababarayaasha meel u qorshayshan waxaa kamid ah Antonio Conte number one, waxaa ku jira Thiago Motta oo isa xataa Barcelona la xiriirinayo, waxaa ku jira De Zerbi, waxaa ku jira Ya Antonio Conte. Marka Ibrahim aad wuxuu rabaa leeyahay Antonio Conte inuu guulaha Milan soo celi karo ayay wararku sheegayaan inuu rabo ninka ka. Marka Antonio ayuu rabaa leeyahay inuu xilka u dhiibo. Ibrahimovic legend buu ahaa Milan, wuu ka tagay, wuu ku soo laabtay, Real buu qaaday, kabuu halkaan kusii maamula loo dhiibay, waa kaa hadda Milan inuu soo saaro uu doonaya. Milan kadib markii xalay ay odayaashaas waayeen Messi, Ronaldo iyagoo ciyaar is waayeen, dad badan waxay filayaan, waxay leeyihiin xataa markii duqoobaan baan mar gale gaadayna bay leeyihiin runtii in aanu aragno iyagoo wada ciyaaraya. Ya xaltii Messi kooxdiisa ku dhacday waa la yaabay. Vidal ayaa shuquleeyay saacadii lasoo dhaafay, si lama fiyaab la loo soo bandhigay. Wuxuu ku laabtay kooxdiisii uu 17 sano kaga soo maqnaa qaaradda Yurub, isagoo u ciyaaray Juventus iyo Bayern Munich iyo Barcelona. Waa kooxda Colo Colo la yidhahdo runtii. Wuxuu kusoo degay diyaarad, markaas buu faras fuulay, seeftana qaatay. Ya Vidal waxa weeyaan mid kamid a raggii waxa weeyaan kubadda cagta Yurub ka xamaalan jiray weeyaan, waana mid dagaalo buu ahaayo dadka laadi jiray. Midkaana mataqaana marka soo bandhigis yaab lahayd baa le runtii. Kana mataqaana Liverpool le garanay ninka ilaa hadda koox ma haystaa le runtii. Kooxo badan baa xiiseynayo sida Ipswich iyo Derby County Bars. Horyaalka Liverpool hadda kahor laga qaadayay ninkan lugtiisa ku maqan tahay. Habeenkii Liverpool Crystal Palace saddexdii kaga hormartay oo Liverpool gool ku badsada islaysa Crystal Palace, Gayle wuxuu ahaa ninkii ka daba yimaadayo. Sanadkaas Liverpool waxay eedsanaysaa horyaalka mataqaanaa kufidii Gerrard ee ba uu gool ka dhaliyay Chelsea iyo ciyaartii Crystal Palace. Walow hadda ay leeyihin haddii Man City la ganaaxo horyaalkaas annagaana la siinaya, annagaa la tartamayna leeyihin runtii. Waa kaa Boytenna wuxuu ka dhacay Salernitana. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.